Halkani waa xarunta mashruuca Maanta Geed Beer, kaasoo ah mashruuc ka hirgalay magaalada Cadaado dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Goobtan waxaa lagu beeraa noocyada kala duwan ee geedaha loo isticmaalo dhiraynta magaalada. Sidoo kale waxaa ka baxa noocyo ka mida qudaarta. Axmed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Jagajage waa aasaasaha mashruuca Maanta Geed Beer, waana muwaadin wax weyn ku soo kordhiyey bilicda magaalada Cadaado, sida dhiraynta, nadaafadda iyo naqshadaynta magaalada, isagoona si iskiisa u qabta dhammaan howlahaas. Jagajage ayaan maanta kula kulmay xarunta Maanta Geed Beer ee magaalada Cadaado xilli uu ku guda jiray shaqo maalmeedkiisa, waxaana ugu horreyn weydiiyey goortii uu adeegan bilaabay iyo asbaabaha ku dhaliyey.
Dadka waddankan degan gobollada dhexe oo dhan dhirta way jaraan inta badan. Dhibaatooyin badan ayaa dhirta ay ku hayaan, because noloshiina waa dhirta, ayagii baaba degan oo xoolahoodii siisanaya. Marka muddo 8 sano, 9 sano, 10 sano ka hor ayaan waxaan u fakeray inaan bal dhirta oo wax yar ka aqiinay inaan anugu soo gado, qaarna beero oo dadkeenna gaarsiiyo. Dhowr nooc, qaar waxaa weeyaan dee badankeeda leeyahay dhirta la harsado iyo dhirta geedmiroodka. Dhulkeenna waxaa laga yaqaanaa digir iyo galley iyo masago oo dhul dhagaxa ku dhex baxda ama dooxa ka baxda ayaa beeraha ay u yaqaaneen, laakiin hadda waxaan ku darnay geedmiroodkii ahaa babaygii, cambihii, mooskii waan barnay.
Mashruuca Maanta Geed Beer ayaa mashruuc wax weyn kusoo kordhiyey bilicda magaalada, waxaana dadka magaaladu ay hadda si weyn ugu dhiiran yihiin in ay dhirtu muhiim u tahay muuqaalka deegaanka iyo guud ahaan noolaha. Waa kan Axmed Jagajage oo mar kale sharaxaya sida ay dadku xaruntan uga soo doontaan dhirta.
Aad waxaan ugu faraxsanahay reebaadiyihii baa xataa qaadanaya hadda, reebiyigii, tuulooyinkii, meelihii degnaayeen, barkadihii. Nin aan geedii laba qaadanayn ma jiro. Qaar ay gataan iyo qaar aanu siino intaba waa jiraan. Dadkii xataa way u naxariisteen geedkii ay u daraayeen. Markii dhulkii caddaaday oo dhirtii laga waayey oo dhibaato abaartii ka badatay, waxayba fahmeen in qof walbaa geedka uu beeri karo. Waxay kuleeyihiin noogu keen tuulooyinka, tuulooyinkan baabuur baan qaadanaa, waa u geynaa. Sida tabliiqii baan dadka ugu barinaa, war geedkan beer, noloshaada ku jirta.
Beerta Maanta Geed Beer oo muddo sannado ah ka dhisnayd magaalada Cadaado ayaa u muuqanaysa mid guulaysatay, islamarkaana magaalada u gudbisay dhir aad u fara badan oo qayb ka qaadatay qurxinta magaalada Cadaado. Cabdixasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.